الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، وهرين waxay mahad guud iyo mid gaariba u sugnaatay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidoo kale aad iyo aada ugu mahadnaqayaa paneliska caawa doodani markaasi ku casuuman, oo u horeeyo Ustaad Mukhtaar Caabi, iyo waxa weeyaan dhallinyarada aadka iyo aadka u milgaha mudan ee soo jiibay ama soo aaday programkeenan caawa. Programka caawu dhowr siyaabood ayuu u dhici doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Programku marka ugu horeysa waxa uu ka kooban yahay ama uu ku saabsan yahay amase uu daaran yahay waa dood wadaag ama falanqayn aynu ku falanqaynayno ka shaqaynta arrimaha bulshada, ahmiyadda ay markaa inoo leedahay dalkeenna. Intaas ka gadaal, sidoo kale waxaa caawa martida ugu mudan barnaamijka inta ugu qeybta ugu muhiimsan ee lixaadka la qaadan doona waa kuliyadda Social Work and Humanities, Ustaad Mukhtaar Caabi, oo ah Master of Social Work, kaasoo ku soo qaatay master social work, culumta adeega bulshada, dalka India, oo ah mid ka mid ah dalalka ugu aqoonta sarreysa idil ahaan caalamka. Waa mid ka mid ah khubrada loogu noqdo culumtan adeega bulshada, inkastoo ay culum uguba ku tahay guud ahaan bulshada ama ummadda Soomaaliyeed. Intaasi guudmar iyo ibafur programyada ama barnaamijyada ha inoo ahaato. Waxaan ku soo dhoweynayaa isna oo dhankayga bidix fadhiya mid ka mid ah musharaxiinta da-da yar ee u heelan inuu wax ka qabto baayaha asaasiga ee markaasi bulshadu inta badan la il daran tahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa, microfoonka ku wareejinayaa Mahad Saleebaan, oo ah musharax ahna mid ka shaqeeya arrimaha bulshada, in badanna ku dhex jiray. Mahad baan ku soo dhoweynayaa marka ugu horeysa. Ku soo dhowo, Mahad.
Runtii waxaan aaminsanahay baahiyo badan iyo waxaa jira meelo badan oo runtii arrimaha bulshadu ay u baahan tahay in wax dadka looga qabto shacabka, oo ay ka mid tahay xarumihii caafimaadka oo runtii daryeelkoodii aan maanta aan gaadhsiinay halkii ugu wacnayd. Haddii noqoto u gargaarista dadka baahan ee runtii codkoodu meel dheer aanu gaadhaynin, laftoodu waxa weeyaan waa arrimaha bulsho ka shaqaynta weeyaan. Samafalka oo laftiisa qofba dhinac u yaqaano, dadkeenii oo maanta ay dad badan jiraan maskaxda ka xanuunsanaya oo runtii aan haysan daryeel caafimaad iyo mid nololeedba. Marka la odhanayo muxuu waddankeenu uga baahan yahay ka shaqaynta arrimaha bulshada, waxaan runtii odhan lahaa meelo badan baa runtii uga baahannahay in wax laga qabto oo bulshadeenna ay tabayso in badan. Maanta waynu iska ognay runtii de maanta madaxdeenu laftoodu wax badanna odhan mayno way qabteen, laakiin waxyaabo badan waa jiraan oo runtii ay maanta ay qabteen, waxyaabo badanna way hagradeen oo dhallinyarada iyo shacabkuna way ogsoon yihiin. Haddii noqoto howlaha arrima ka shaqaynta bulshadu, maanta waxay ahaan lahayd madaxdeenu inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee marka la odhanayo arrin ka shaqaynta arrimaha bulshada dadka ugu horreeya soo istaageen bay ahaayeen. Waayo mar haddii iyagu ay yihiin dadkii u adeegayay shacabka, dadkii runtii lagu talagalay booskaana u qabtay inay shacabkooda adeegista shacabka. Runtii qaar baaba maanta xafiisyadoodu ay xidhayaan, ay shaqaynayn oo runtii aynu ognahay, ogsoonnahay. Marka waxaan runtii maanta qalbigaygu aad buu u faraxsan yahay in maanta runtii dad aanay khuseyn arrimaha bulshada oo runtii de madaxda waddanka aan ahaynba inay maanta ay ka shaqaynayaan oo runtii xafladan aadka aadka qurux badan soo abaabuleen, iyo runtii Professor Mukhtaar Caabi oo runtii isaguna ah khabiir arrimaha bulshada in badan ah oo fahmaya runtii waxay qiimahay sido. Marka waxaan odhan lahaa dadku waxay u baahan yihiin dad u adeega bulsho dhaba ayay u baahan yihiin, ilaa min kor ilaa min hoos, dhammaantood waxay u wada baahan yihiin dadku qof wax u qabta, dadka bedelo quluubtooda, qofka hooseeya qofka saraba labadoodaba isku si ugu shaqeeya, Sidin maanta aynu ogsoonnahay, dadka qaar maanta waxay ku nool yihiin wax $1 ka yar oo runtii ma haystaan runtii waxay noloshooda ay ku dabaraan. Dadkaa lama ogsoona. Waxaa la arkaa inta ladan ee runtii maalintoodu wanaagsan tahay ee maalinta dharka ugu wacan sita. Waxaan odhan lahaa dadka ugu badani waa dadkaan runtii aan la arag ee runtii la daalaa dhacaya ee la kaca kufaaya nolol maalmoodkoodii. Markaa dadkaa laftooda in laga warhayaana waa mid meesha taalla. Diintiinana wayna faraysaa. Insha Allah bir Ramadaan baa inagu soo dhow oo runtii camaliyaadka khayriga ah la doonayo inay dadkii shacabka ka qayb qaataan, sakada haddii noqoto iyo waxyaabaa la halmaala. Markaa runtii waan boorinayaa barnaamijkan. Runtii dhalinyartii soo qabanqaabisana runtii waxaa leeyahay guulaysta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ama programkeenu uu dul xaadinayaa uun inaynu falanqayno oo aynu markaa eegno, garanno ahmiyadda ay leedahay in laga shaqeeyo arrimaha bulshada ama in loo adeego dadka markaasi bulshada, maadaama oo ay diintiiba tahay ama diinteena Islaamku inta badan ay booriso in markaa arrimaha bulshada si guud looga shaqeeyo. Markaa kolley warbixinta oo dhammaystiran iyo intaasoo faahfaahsanba ustaadka ayaa inoo sii dhexgeli doonaa. Marka inta dambe su-aalaha marka uu ustaadku dhammeeyo, kolley su-aaluhu qaybna halkan ay igu qoran tahay, qaybna waxaan samayn doonaa isku badin mayna ee waxa weeyaan inta badan bulshadu mar haddii la yidhaha Soomaalida dood baa la qabanaya ama dood baa la wadaya, waxa weeyaan midba dociisu ka daraa oo inta uu doonuunbuu iska soo darsanaya. Marka si aynu academically ay inagu qurux badnaato hawshu, waynu farsamo socon doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa Ustaad Mukhtaar Caabi oo ah Dean of Social Work and Humanities, oo markaa warbixinta nooga sheekeyn doona insha Allahu tacala, warbixin dhammaystiran oo ku saabsan adeega bulshadana ina siin doonaa. Markaa isagaan kusoo dhoweyn doonaa.
Waxaan awalan ku bilaabayaa qabaqaabayaashan. Marka hore aan mahad celinayaa sida fiican ay u qabaqaabiyeen, ardayda ka soo qayb gashay iyo marti sharaf kale joogta xafladatan iyo doodan aynu maanta ka yeelanayno. Muhiimadda uu daaran yahay social work uu bulshada u leeyahay ama u adeegidda maxay cilmiga u adeegidda bulshada ayaan odhan karnaa ayaynu maanta doodiisa u joognaa halkan. Dadkaa ka soo qaybga waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si toosa u geli doonaa xogay, waxaan ka yar sheegan doonaa historyga uu ku bilaabmay. Macnaha maaha reer galbeedkan ka yimid, kaas waqti dheer buu qaadanaya, laakiin siduu innaga inagu soo gaadhay social work. Social work wuxuu ka bilaabmay laba jaamacadood buu ka bilaabmay markii ugu horreysay, waa Admas iyo Jaamicadda Hargeysa, University of Hargeysa School of Social Work iyo School of Sociology and Social Work. Labadaas jaamacadood baa ayaa waddanka markii ugu horreeyey ka bilaabay. Tana Hargeysa ay ugu magac weynaato waa jaamacaddii publica. Jaamacadda markaa waxaa fikirkaa lahaa, waana dadkana u sheegaa, gabadh la odhan la yidhaahdo Caasha iyo Nimco Boqor, waa professor iminka Carleton University, master baan ula bilaabi doonaa. Gabadhaasaa ayaa ka mid ahayd iyo Caasha oo iminkana muxuu ka shaqeysa ama madax ka ah meesha la idhaahdo Baahikoob, ardaydii tagtaa garanaysa. Markaa social worku sidaasuu ku yimid. Dufcaddii ugu horreysay waxay bilowday oo ay la bilaabay 2013-kii, waxay qalin jebiyeen 17-kii. Kuwii ku xigeen saasay ugu xigeen 18, 19, 20. Afar dufcadood baa qalin jebiyey. Tii shanaadna waxay qalin jebinaysaa imika sanadkan aynu ku jirno 2001-da ayay qalin jebinayaan. Dee raf bay ku bilaabeen. Maanta waxay kuliyaddu maraysaa in meel kastoo Somaliland ama Soomaaliyaba ku dar in laga ogaado oo la aqoonsado oo ay noqoto meel lagu majeerto. Tusaale ahaan haddaan soo qaadno jaamacada, waxaanu leenahay xidhiidh fiican. Waxaa ka mid ah Muqdisho University, City University iyo laba jaamacadood iyo Puntland ku yaallay, State Puntland University iyo East African University. Ilaa lix jaamacadood meelahaas waxay ku majeertaan waxa weeyaan kuliyadda social work. Waayo markaa social work waynu geli doonaa kolley su-aalaha laga yaabo inaad aan idinka tago. Marka la leeyahay social work waa qofkii u adeegay bulshada, maaha social activist.
Social activist kaagama baahno inaad jaamacad ka soo baxdo. Qof aan weligii jaamacad arag ayaa wuxuu noqon karaa qof u ololeeya bulshada, oo uma baahno professionkaas, uma baahno jaamacad. Laakiin qofka social worku wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 2 years diploma in social work, recognized university, inuu jaamacad ka soo baxo 2 sannadood ugu yaraan, anoo eegaya academic policyga Jaamacadda Hargeysa. Waddamada kale adiga oo digriya, sida maalan waddamada westernka, reer galbeedka, Ingiriiska iyo aan soo qaato Maraykanka, adiga oo laba muxuu ahaa digriya oo 4 sano ama 3 sano ah, haddaanad licenseka haysan, iminka gaariga markaad wadayso maxaa la qaataa? Licence. Licensed social worker haddaad aan ahayn ma shaqayn karaysid, waxna ma qaban kartid. Marka waa inaad noqotaa qof licenseka. Marka ayaa bixinaya? Waxaa bixinaya Association of Social Workers ama Council of Social Workers baa bixinaya. Waxay ku siinayaan licence, licencekii dhakhtarnimada oo kale weeyaan. Marka professionkaasi maha profession intuu qofku meel soo istaaga idaacad ama television uu yidhahdo waxaan ahay am social worker. Anigu waxaan ahay digriigayga iyo mastertayda waa social work. 8 sanaan Hindiya joogay. Waxaan iminkaa ka sheekeynaya practically baanu hayaa, maaha theory. Shay imika matalan markaan dhiganayo correctional social work, waxa weeye meelaha carruurta lagu xanaaniyo, jeelashii iyo wixii oo dhan. Jeelku maaha meel dadka lagu ciqaabo, waa meel corrected dadka lagu saxo. The behavior of the society are to be corrected at the institutions, but correction institutionska lagu saxaya. Marka kaasoo kale practically waxay kuu geenayaan meelihii, goobihii carruurta lagu xanaanayay, jeelashii bay kuu furayaan. Ninka ay jeesha haysta, ay jeel baynu idhahdaa mar inagu yahay, waa Master of Social Work in Correctional Administration buu sitaa ama criminology. Booliskooda xitaa haddaad aragto qeybo dhan waxaad arkaysaa social workers. Waxaa kaloo ka shaqeynaysaa markaa social work wuxuu kaloo ka shaqeynayaa cisbitaaladii, waxaa la yidhahdaa medical settings baa la yidhahdaa. Cisbitaalyada baad ka shaqeynaysaa, family and child welfarekii baad ka shaqeynaysaa, meelihii carruurta iyo hooyooyinkii, oo waxaad ka shaqeynaysaa family discord, markay familygu iskhilaafaan oo kale. Qof social worker imika maxkamadeena oo kale waa u baahanta in qof social worker lasoo mariyo intayn laba qof kala tegin, ama qofku wuu isku buuqaya, waxaa laga yaabaa go-aan deg deg u gaarhaya. Markuu qofku markaa decision ma gaari u gaadhaa, decision kama dambaysa maaha. Waa in qofkaa muxuu ahaayey lala wadaagaa oo la sameeyaa muxuu ahaayey sidii qofkaa looga baajin lahaa inuu qaato go-aan deg deg oo familigu burburo. Tusaalaan siinaya, waa inaga inta badan waddamada kale u tahriibnaa. Waxaad tegaysaa halkee? Ingiriis ama mar kale. Cidda kugu horreysa casekaaga qabanaysa waayo? Waa social work. Historygaagii oo dhan buu qoraya. Xitaa waxa weeyaan marka caydha lagu siinayo waa dole ama welfare bay dhadaan. Qofkii social workerka ah haddaad maqasho hooyaa ilma laga qaatay Ingiriiska ama meel kale ama Sweden ama waddamada kale, yaa ka qaatay? Waa social workerkii, waa child welfarekii oo lacagaan la inoo soo diray innaga ee carruurtii inta laga jaro deetana loo soo diraya halkan dalkeenna. Waayo lacag dee ma bixinayaan ay odhanayaan u dir dalkaagii, laakiin yay u bixinayaan qof familigu ka carruur badan yahay bay jecel yihiin reer galbeedku. Sababtu waa maxay? Ciyaalkaa koraya policy kale ha ka dambeeyo, waa sheeko dheer, laakiin waxay u baahan yihiin carruurtii in la siiyo nafaqo, tacliin. Iskuulkii yaad ugu tegaysaa? School social worker baa jooga. Eegada meel walbuu gelaya. Muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa ardaygan yar faamiligiisu sidee buu tacliinta uga caawinayaa, haddii uu drop outka laga ilaalinaya, inuu drop out iskuulkii ka baxo, inuu drug addicted noqdaa laga ilaalinaya. Hadduu isku yaro buuqo, qofkii social workerkaabaa la hadlaya. Hadduu environmentkii fahmi waayo, isagii baa lala hadlaya, counseling baa la siinaya. Hadduu waalidkii ka cawdo, waa environmentkii oo xaafadiya, waa loo yeelaya waalidkii, maxaa ilmaha ka siiya, isagii baa counseling la siinaya. Dhinac walba gelaya. Waa ninkan social militarygii buu gelaya, military social worker ama veteran, dadkii dagaalada matalan uu saameeyey oo kale ama jabhadihii ha noqoto, wax xarumaa loo sameynayaa, waxa counselingkii bay siinayaan, therapy bay siinayaan, waxa la yidhahdo psychotherapy, therapist. Cisbitaalka imika, for example, haddaynu soo qaadno one cisbitaalada waaweyn, inagu social work meel unbuu ka shaqeeya, waa communityga, community development, xagga community unbuu ka shaqeeya.
Cisbitaalkii uguma tegaysa qof social worker. Waa halka aynu doonayno imika inaynu soo soconno, inagoo ka hadlayno social workii, inaynu helno dad social workers ah oo weliba insha Allah mustaqbalkana masterta qaadan doono psychiatric social work ama medical social work, oo wax ka yaqaana dawooyinkii, at the same time counselingkiina la baro, cisbitaaladii uu ku qaado practical sida qolada medicineka. Iminka waantaanu ka shaqeynayna haddii Alla ka dhigo, oo marka intaanu dhakhtarka u gelin iyo after markuu dhakhtarka u galo, labada goorba social workerku ku horeynaya. Waxaanu ku dambeynaya maxay? Qofkii social workerka ah oo waxay sameynaya waxa la yidhahdo home visit, gurigii follow up, gurigii buu ku tegaya, dawooyinkii ma qaataa, siduu talow yahay, dadkii ma la qabsaday uu la noolaa mise waa sidiisii? Waxa weeyaan social work waa maado ballaaran oo meel walba gelaysa. Kombaniyada waaweyn buu ka shaqeynaya oo waa HRM buu ku takhasusaya, mastertii welfarekoodu ka shaqeynaya, absenteeism ka shaqeynaya, stress, work stresska ama burn out ka shaqeynaya, waxaasoo dhan buu ka shaqeynaya. Every sectorka waa soo hadal qaadaba social worker uu joogaa. Iminka xitaa qolada assist diyaaradaha, air hostesska, social worker baa loo geynaya oo clinical social workerski oo sameynaya maxay? Counseling uu sameynaya markay isku buuqaan dadku. Dee maaha keliya dadka faqiirinta inaan u shaqeyno social work, vulnerable community. Innaga waxay naga dhigtaa laga yaabaa IDPs ki, internally displaced persons, may dadka richka ugu daran oo dhibaatada ugu badan ay soo gaadhaan. Separation baa soo gaadha, waxaa soo gaadha, for example, family discord ama family disagreement baa soo gaadha oo way iskhilaafaan. Caruurtii oo kale adoption centerska, meelaha carruurta lagu haddii laku rayo lagu xanaaneeyo, foster carekii baa la yidhahdaa ama day carekii oo kale. Caruurtaadii markaad shaqeynayso oo kale, labadii waalid waxaa loo geenayaa, muxuu ahaayey, ilmihii yaraa meel baa ayaa lagu xanaaneynayaa. Dadkaas waa licensed la socda, waa dad licensed oo haysta oo dowladduna ay og tahay laysankoodii, professionkoodii og tahay. Wuxuu leeyahay waxa la yidhaha code of conduct, oo sida marka matalan marka doorashooyinka galayno kale xisbiyada way saxeexaan. Codekaasi waxa weeye qofka social workerkii inaan lagu xadgudbin, isaguna ku xadgudbin qofka clientka ah ee uu shaqeynayo. On the basis waa inaanu qofkii discrimination ku samayn or you are a Christian or you are a Muslim or a Hindu, no. Waana waa qofku waa diintu doonaha haysto waa la wadeegaysaa, sadaqadu xitaa way ku baxaysaa. Berigaan Hindiya tegay baan arkay dad Hinduus oo masaajid ku dawarsanay. Markaasaan is idhi, talow anaa isla hadlay, talo diintu ma ku baxaysaa sadaqada haddaan siiyo Hinduwi? Culimo waaweyn baa jooga Hindiya. Markaa waa la tashaday, waxay dhahay yes, way ku baxaysaa. Waxaa laga yaabaa adiga dartaa inuu soo muslimaba oo diintana waa naxariis. Marka haddaad tirahdo qofkana waa kristaan oo anigu uma shaqe, social worku waxyaabaha inaga mamnuuca waxaa ka mid ah inaad colorkiisa, diintiisa, dhaqankiisa, languagekiisa, nationalitygiisa, sexualitygiisa. Ha, laakiin sexuality waa maxay? Iminka waxaa jira waxa la dhaha LGBTQI, waad maqasheen, waa lesbian iyo transgenderki iyo waxaasoo dhani waxay dhahdaan sexual minority. Anigoo muslina oo social worker mamnuuc bay iga tahay inaan u doodo LGBTQI because of wixii diinteeda ka hor imanaya, waan tuuraya, gidaarkaan la eeganaya. Laakiin markaad joogto UK iyo USA, still muslimki waa muslim. Laakiin haddaad tirahdo UK baan joogo waan u doodaya, dee diintaadi iyo dhaqankaaga meel kaga dhacday. Marka waxaa jira social Somaliland social work waanu ka shaq sida westernka waanu uga shaqeyn, waanu uga shaqeeya maxay? Sidii diinta Islaamka ogoshahay. Dilemma of social work baa taa la yidhahyo, waxay isdiidayaa diintaadii iyo wixii lagu tababaray. Anigii waxaa la imika waxaa laigu odhan jiray, yes, sometimes waxay igu odhan jireen waxaa tahay qof aggressive oo weliba dadkana kala qaybinaya oo racist ah, waayo LGBTQ uma doodaya baan odhan jiray, because of I am a Muslim, I am a Muslim. Diinteeda waxay faraysaa inaanan waxaa qurankaa aanan walaaqan. Marka social work wax badan baa ku dhex jira, saaxiibayaal, ya wax badan ayaa ku jira. Haddaad tusaale soo qaato ereyga gender, ma soo gabagabaynayaa sex iyo gender. Iminka formkeena waxa lagu qoraa inta badan, anna ma jecli runtii gender in lagu qoro, ma jecli, sex in lagu qoran doonaya. Waa biological difference between men ama female and male.
Labadaa wax ka Ilaahay mu abuuray, laakiin genderka maxaa lagu hoosgelinayaa? Maxaa lagu hoosgelinayaa? Waxaa lagu hoosgelinayaa dee malaajey weeyaan, waa LGBTQI baan. Maalinta dambe waxaad qoraysaa, anigu dee waxaan ahay gay baan ahay ama lesbian baan ahay, ila gender baa lagu siiyey, ama queer baan ahay ama intersex baan ahay ama transgender baan ahay. Marka moogta halkaa waa lagu qaldaya, laakiin sex formka in lagu qoraa fiican, male iyo female, that's it. Marka Islaamkaa ku horreeyey social work. Historically social work waxaa ku horreeyey Islaamkaa ku horreeyey, Cumar bin Khadaab, Cumar bin Cabdilcasiis. Sanduuqa nimanka carruurta ee lagu yidhahdo child welfareka laga siiyo, hay'adu ka siiyaan, Cumar bin Cabdilcasiis iyo Cumar bin Khadaab bay ahaayeen. Social work in Islam innagaa iska lahayn. Iyagu maxay sameeyeen? Ingiriisku iyo Maraykanku. Ingiriisku marka hore ka bilaabmay, wuxuu ku dambeeyey Maraykan. Professionalization of social work, in loo furo institution. Institution unbaa ka dhinaa qolooyinka asxaabta, institution inay furaan oo professional ka dhigaan, laakiin iyagaa iska lahaa, iyagaa iska lahaa raygaas. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ustaad Mukhtaar Caabi. Kolley waxaan filayaa in warbixin kooban oo ballaadhan oo faahfaahsan aydin markaasi ka hesheen ama nibafur fiican oo markaa inoo wadaysa ama inoo dhaqaajinaysa doodeenna. Kolley programku inta ugu badan, programmadu dhowr hab ama dhowr nooc bay inta badan u dhacaan. Mid waa mid lecturing ah oo inta badan qofku intuu soo istaaga halkan uu markaasi warbixin uun ka sheego, then marka ay noqoto uun warbixintaasi mid la note gareeyo, su-aalana laga weydiiyo. Laakiin inta ugu badan programkeena caawu waa program u qaabaysan ama imagekiisu yahay mid analyzing ah, aynu ku lafagurayno guud ahaan ahmiyadda ay leedahay in bulsho loo adeego, ahmiyad nooceeya ayay leedahay. Marka waa qaab, waa design of question oo kale, su-aal bay u taallaa in laga jawaabo oo la falanqeeyo un weeyaan. Marka haddii aynu nidhaa aynu ka hadalno oo aynu ka sheekayno ahmiyadda ay leedahay in bulsho loo adeego, si guud bulshada markaa adeeg la siiyo, dee waxa weeyaan waa mawduuc furan oo markaa aad u ballaadhan oon lagaga gayoon karayn hal hour ama hal habeen, oo ay u baahan tahay in months iyo years ay qaadan kartaba in laga sheekeeyo oo la note gareeyo markaasi ahmiyadda ay leedahay in loo adeego bulsho. Waayo nolosheenna ayaa ku dhisan adeeg. Nolosheenna inta ugu badan adeeg bay ku dhisan tahay, waayo familykii adeeg buu bixinayaa oo internal iyo externally labadaba leh. Inuu si gudeed adeeg u bixiyo oo intii familka ay ahayd markaa ay adeeg isweydaarsadaan, oo adeegu inta badan maaha wax tangible ah, wax la taaban kara maaha, ee waxa weeyaan waa wax feelingkiis oo la dareemi karayo in adeeg la bixiyo. Tusaale ahaan iminka markaad adeeg bixinayso oo aad doonayso inaad qof adeeg siiso, tusaale ahaan qof stress ku furan yahay ama isku buuqsan, ayaad laga yaabaa hal consultant ood siisay inuu qofkaasi totally iswada bedelo. Laga yaabaa qofkaasi in noloshiisu ay hadhow toole ay hagaagto. Lama odhanayo qofkaa waxaad siisay wax la taaban karayo, laakiin wax la dareemi karayo ayaad markaas siisayoo taasina waa service. Adeegyaduna inta ugu badan ama adeegayaashu waa benefitable servicer iyo non benefitable servicer. Waa adeege isagu faa'iido doon oo inta badan faa'iido un raadinaya, inuu faa'iido markaa la arki karayo uu ka biyo keeno. Tusaale ahaan iminka markaa aad raysla u tagto oo uu timaha kuu xiirayo, dee waa benefit servicer. Isagu wuxuu u furtay meesha adeeggaa inuu kuu bixiyo, lacag ahaan kaaga qaato ama wax la taaban karayo uu kaga qaato. Laakiin marka ay noqoto in bulsho aan iyagu wax la taaban karay aanad qoban karahayn, intii karaankaaga ay tahay aad u qabato, iyagu waxa weeyaan adeegayaal markaa non service, non benefitable. Marka inta ugu badan barnaamijku wuxuu daaranaan doonaa in su'aale iyo markaa in laga su'aale iyo jawaabo inta badan daaranaan doonaa, saasuu markaa u dhici doonaa. Marka guud ahaan kolley idinkuna su'aala waa weydiin doontaan professorka, anna su'aalaha xagga ku hayaa. Marka su'aalahaasuu baynu inta badan dul istaagi doonaa, ayuun baynu markaa isla eegi doonaa wixii ka soo baxaynu aan askarayn doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Markaa su'aalahan u gelayaa si toosa aynu markaa usii soconno insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa, ka shaqaynta arrimaha bulshada ama in laga shaqeeyo arrimaha bulshada waa shay aad u fiican. Haddaba ma kula tahay hawshan inay tahay mid ka caqabad badan ama ay ka caqabad badan tahay dheeftoodu, oo waxa laga dheefayo ayaa markaa yar oo waxa badan cawaaqibka ka imanaya?
Markaa ma sax baa in la yidhaahdo cawaaqibkeedaa badanoo dheefteedaa yar? Su-aashaasi sidaasay u dhigan tahay. Bal waad falanqeyn doontaa insha Allahu tacala, waan kugu soo wareejinaya.
Horta social workba waxay ku xidhantay contextka laga hadlayo. Haddii aynu ka hadlayno Somaliland iyo Africa, horta caqabado badan baa jiro oo dee la kulmo qofka social workerska ah ama dadka social workerska ah ee bulshada u adeegaya iyagoo well trained ah oo professional ah. Caqabadahaas waxaa ka mid ah in waxaa ka mid ah caqabadahaasi inay bulshadu u aragto innaga oo kale matalan inaad markaad u adeegayso bulshadii inaad tahay qof soo qaatay mashruuc. Inaguna waynu baaba'nayoo dee waxayna baabi'iyey waxa weeyaan waa international NGOs ba ayaa meel walba maraya. Oo haddaan imika tusaale soo qaato, mawduuca ka bixi maaye, waddanka Hindiya waa federal system oo dad stateka iyo federalkuba, dowladda dhexe iyo dowladda state iyo stateyaduba iyagaa bixiya oo NGO-yada siiya maxay lacag, waayo waa dowlad dhaqaalo leh, waa dowlad weyn oo 1.3 billion ah. Xagga innaga iyo waddamo kale oo Afrikaana waynala mid ah dee aynu ka helino waddamo badan oo mataqaana adigu international foreign aid ayaynu ku noolnahay. Marka markii qofka social workerka uu bulshada u tago, perception baa iska jira ah: war dee mashruuc baad nagu soo qaadateen, noo dhiiba. Hadda waxaa laga yaabaa COVID-19-kii baad awareness baad samaynaysaa, iyagoo waxaa laga yaabaa inaad wacyigelin. Horta perceptionkaas wuu jiraayo, dee dhibtiisu horta waa kaa. Laakiin haddaynu ka hadlayno waddamada kale, ha dhib iyo dheeftiisa badan oo dee waxay qaateen mushahar. Haddaad eegto, mushaharaad badan bay qaateen social workersku. Waa mihnada loogu jecel yahay reer galbeedka, aad baa loo jecel yahay. Lacag badan bay qaataan, har iyo habeen way shaqaynayaan, hotline bay leeyihin, telefoonno oo shift bay galaan. Dadka dhaladka bay ka qaadanayaan carruurtii, inagoo keliya maaha dadka qaxootiga ku tegey, dadkii dhaladkaa baa laga qaadanayaa. Laakiin halkan markaan u nimaadno, caqabadaha jira way badan yihin. Waxaa ka mid ah transportationkii, marka qaarkood inaan helaynba oo ay ardaydu marka meelaha loo dirayo. Marka laakiin hay'ad u shaqaynayaan oo kale ama dowladdii weli may fahmin, xarumaha dowladda weli ilaa hadda may fahmin social workii, laakiin way iska fahmi doonaan. Ha, caqabadaha waxa weeyaan ma odhan karno dhibtii marka dhibtiisaa badan oo waxa weeyaan dheeftiisaa yar, laakiin qofku waa inuu sabraa. Haddaan la sabrinna social work la baran maayo. Waxaad arki doontaa beri dhow iyadoo oo licensed uu noqdo qofka social workii. Hadda jaamacadaada ka soo baxo oo master qaatay ayaa lagu odhanayaa ilaa aad haysato license ma shaqo tegi kartid. Way imanaysaa sida imika suxufiyiintoo kalena waa lagu saasaa imanaysaa, iyagana la weydiiyo, haddaan license then you cannot be a journalist. Waxna ma report garayn kartid, cidna ma wareysan kartid, waayo ma tihid qof sita license. Waa isku mid. Marka waxaa la ilaalinayaa mihinadii baa la ilaalinaya, oo waxaa laga ilaalinayaa in la abuse gareeyo oo qof walbaaba idhahdo waxaan ahay suxufi ama waxaan ahay social worker.
Somaliland maadaama ay tahay meel lagaga dhigto cilmiga adeega bulshada oo markaa arday fara badan dhigtaan, arday badan qalinjibiyeen, dalkana 2013-kii sidaad xustay uu markaa laga bilaabay, maadaama uu cilmi u guba yahay oo aanay dadkuna si fiican u fahansanayn, haddaba dufcadaha faraha badan leh ama intan uu cilmigu yimiday, cilmigan adeega bulshadu intan uu yimiday, saameyn nooceeyabaa bulshadii ku dhex yeeshay mase ka dhex muuqdaa ilaa haatan cilmiga adeega bulshadu bulshadeena guud ahaan?
Waa su-aal aad u fiican oo si professionally aad ii weydiisay. Waa in horta laga bilaabo ilaa 2017, 2017-kii ilaa imika, dufcadihii ka dambeeyey waxay sameeyeen isbeddel way ku sameeyeen. Ma odhan karo isbeddel dhinac walba ah, isbeddel dhinaca hay'adaha oo kale iyo community-ga oo kale, IDPs oo kale. Hay'adihii imika waa u kala bartamayaan. Xaqiiqatan qofka social work bartaa waxay ku odhanayaan dee waxaaba tusaale noogu filan hay'adda UNICEF markay aragtay ardaydii aanu tababarnay ee waxbarnay inay ilaa bari ilaa galbeed ka shaqeynayaan ayay noo yimaadeen. Waxaa dhahday MOU waan idinla saxeexanaynaa, oo memorandum of understanding, waa agreement. Waxaanu doonaynaa markaa Inaynu wada shaqayno oonu soo saarno dad social worker oo professional ah, oo weliba aan u advocate garayno inay shaqooyin hay-aduhuna shaqooyinka ay siiyaan hay-adaha weliba anagu aan partnerkan lanahay bay leedahay hay-adda UNICEF. Taasina waxay soo jiiday hay-ado badanna inay noo yimaadaan oo ay nala shaqeeyaan. Marka 4 years agreement baan imika kula jirnaa. Waxay sameeyaan ardayda way qaataan sanad walba. Waxay sameeyaan, waxay u kala diraan gobollada macluumaad. Xitaa waxaanu sameynay research aada u fiican oo waan idila wadaagi doonaa, oo Children on the Move, ciyaalkan tahriibaya, research ballaaran oo aada u ballaaran oo muxuu ahaayey oo noociisa aan hore looga sameynba macaas geyga Soomaalida oo dhanba. Imika haayo recognition buu helo, social worki waa la aqoonsanayaa, ardaydii way soo fahmayaan. Waxa kale laakiin jecelahay meelaha iskuulaadka, cisbitaallada, goobaha carruurta lagu xanaaneeyo, ee jeelasha, haddii Alle ku rooyahay IDPs-yada, meelo fara badan dowladda hoosoo kale way u baahantay. Maanta dadka musharaxiinta ee u taagan waxaan jeclaan lahaa in aynu iyaga laftoodana maalin lagu soo casuumo dadka maayar doonaya oonu weydiino intay leg bay social work garan karaan ama ka aaminsan. De waxa weeyaan dowladda hoose inay xafiis social work ku yeeshaan baa haydba. Waxaan tusaale idin siinayaa markii aan ka imanayey Karnataka, gobol la odhan jiray oo ku yaalla koonfurta Somaliland dhan ka weyn gobolkaasi, ayaa waxa weeye magaalada labaad baa joogo, Maysuur baa la odhanayay. Gabadhii markaa ku guuleysatay ugu dambeysay maayarka master of social work baa ahayd. Balka warraba dee say u fahamsantahay qofka social workerku isagaa ugu dhow bulshada. Biyo la'aantuu dareemaya, wuxuu dareemaya caafimaad darrada. Iminka MCH baan leenahay. How many MCH ayay Hargeysa leedahay? Yaa garan karaa? Anyone? Caasimadda dhana 1.9 baa laleeyahay iminka, ma hayo tiro saxa, laakiin 1.5, 1,500,000 bay iminka sii cagaganaysaa. Waxaa caasimadda Hargeysa ay leedahay 12 MCH oo keliya. Bal adu ka warrama, ardaydu markay noo soo report gareeyaan, wallahi waad ilmeynaysaa. Hooyada uur kale ee joogta muxuu ahay IDPs-yada, ilaa waxaa laga yaabaa 15 kilometer inay u lugayso, 15 kilometer. Waxaanu haynaa kiisas 1000 gaadhaya oo ay ardayda xaliyeen. Waxaanu doonaynaa maalin dhow inaan soo bandhigno, aan bulshada iskugu yeedhno, xitaa kuwa weliba golaha deegaankaanu xiiseyno. Anigu baarlamaanka ma xiiseyno haddaanu social workerska nahay. Golaha deegaanku isagaa ka qiimo badan, raalaha waa ku yara halkaa ku, isagaa ka qiimo badan muxuu ahaa baarlamaanka, waayo ee weliba dad aqoon leh inay noo soo baxaan mustaqbalka. Waan weli ordi doonaa anigu mustaqbalka imika, laakiin reeri uma ihi, waayo waxaan doonaynaa in imika dad badan la reebo oo lagu reebo shahaado. Imika 28 baa la reebaa la yidhi, waa commissionka, waan mahadnaqaynaa. Waxay noo soo bixi doonaa dad aqoon leh oo leh muxuu ahaa value, qiyam leh. Dadkii wax bartay gadaal bay taagan yihiin, wallahi gadaal bay taagan yihiin, way xishoonayaan, way xishoonayaan, xishoodka dumarkay leeyihin. Laakiin xabad xabadda soo maqiiqaysa waxa weeye qof aan garanayn arrimaha bulshada. Laydhka oo kale dhibtayna haysta, laydhka waa qaali. Hindiya waxaa laga qaadi jiray, believe me, qof kastoo tegana weydiiya, $1 waa 50 rupees weeyaan bisha dhan. Biyahana 50 rupees. Gaasta la shito ma aragteen? Imisaa laynaga siiyaa? $15 mise 17? 18. Waxaan ahayd dawladdu inay subsidy ku samayso. Subsidy waa maxay? Inay kabto, inay cashuurtaada ma aha, inay kabto. Waxaan kusoo qaadanaya 14 kg, waxaan kusoo qaadan jiray $2. 4 bilood bay ahaan jirtay, anaa karsan jira cuntada. Eeg, ummadda waxaa laga dhisaa raashinkii. Ma cashuuraan, cashuur badan ma sameeyaan, ma saaraan. Social worker, afkii social worker kula hadlaya, waa inuu qofku hore right to food waxuu af geliyo, waa xuquuq Ilaahay siiyey in la ilaaliyo weeyaan. Cuntooyinkan eeg, gawaarida, electronicska, waxaasoo dhan waan ogolay in hawada la geeyo oo saxmadiina yaraato. Laakiin gadbadii bariiska markay qaali noqoto, sokortii qaali noqoto, furinkii qaali noqdo, haye, yaa noolaanaya? Yaa ku noolaanaya markaa waddankii iyo caasimadii? Yaa ku noolaanaya? Nobody. Cid noolaanaysa ma jirto. As a social workerku waxaasaan u hadalnaa, maa keliya inaan u hadalno qof yaroo vulnerable. Dhinac walba waynu ka hadlaynaa nolosha, insha Allah.
Ayaa uu markaasi ka hadlay. Haddaba aan su-aasha ku xigtana bal aan sii daba dhigo social work ama social workerska aan idhaahda ee raacsan. Maadaama ay ka shaqeynayaan arrimihii bulshada guud ahaan, magacu waa magac aada u ballaaran, arrimihii dhammaa ee bulshada. Arrinta bulshadu dee ma koobno, hal arrin lama odhan karayo. Haddaba ma tahay ama ma ilala tahay in cidda baranaysa cilmiga adeega bulshadu in guud ahaan bulshada dhan kasta ugu yaraan hal pointa ka barteen? Tusaale ahaan, dhankii leydhka waa inay wax ka yaqaanaan, dhankii caring of water wax ka yaqaanaan, biyihii sidii loo kargarinayay wax ka yaqaanaan, engineeringkii waxa ka yaqaanaan, mathematicskii ama mathematicianskiina qayba ka yaqaanaan, sharcigii waxa ka yaqaanaan. Ma tahay markaa in dhan walba la taabsiiyo arrimihii qofkii baranayay cilmiga adeega bulshada, oo ma mudan tahay in markaa ardaygii markaa sidaa loogu dhigo, loogu design gareeyo, oo aanay noqonun afe ay la yidhaahdo cilmigu waa kaas, cilmiga adeeg bulshadu waa caynkaa, engineeringku qaybtaas ka soo gelaysaan, qaybta lawga qaybtaas ka soo gelaysaan, qaybta xisaabta halkaas ka soo gelaysaan, oo markaa qof ardaygii la taabsiiyo, mid mid loo taabsiiyo, si uu markaa bulshadu ay markaa dee u noqoto mid ifaysa? Ma tahay markaa in ma mudan tahay?
Bismillah. Horta social work gebigiisuba waa multidisciplinary, waa multidiscipline ayaan oran karaa. Waxa weeyaan maadooyin kala duwan baa lasku keenay. Psychology baad baranaysaa, oo waxaad baranaysaa sociology baad baranaysaa, oo waxaad baranaysaa psychology oo noocyalo ama one iyo two developmental psychology. Waxaa kalood baranaysaa social work for economics ama economics for social workers baad baranaysaa, social entrepreneurs baad baranaysaa, ganacsigiiyo sida loo abuurto. Waxaa kalood baranaysaa community development. Waxaad baranaysaa counseling and communication baad baranaysaa. Ay shay statisticskii baa ku jira ood baranaysaa. Waxa weeyaan ay maado kastoo lasoo hadal qaadaba uu ku jiraa haddaad syllabuskeeda social work anywhere in the world aad eegto. Kaayaga ugu dambeeyeyna waxaanu ku sameynay review oo wuxuu la jaan qaadaya qofka maanta jooga Hargeysa iyo qofka Canada joogaanba UK, isku syllabus bay isticmaalayaan. Sababta waxa weeyaan waxaa jira urur la yidhahda IASSW, International Association of Schools of Social Work. Kuwaas syllabuskayga haddaad eegto qeyb buu ka yihi, waayo hay'adda UNICEF waxay soo karaysay qof professora oo ilaa iyo marhaada waan wada xidhiidhnaayo. Qolada imika seniorka waxay ku soo xidhay seniorkii jaamacaddii ka socotay. Waxaa la yidhahdaa, waad baari doontaa jaamacadda, waxaa la yidhahdaa University of Vermont, oo pal email waxaa la yidhaha pal waa friend email bay samaysay. Waxay isku xidhay laba arday, arday Maraykana oo seniora iyo arday maxay Jaamacadda Hargeysa social work ah. Ilaa 45 arday baan isku xidhnay. Waxay social problemska labada dal bay ka sheekaysanayaan. Adiga waddankan ka waran? Oo Somaliland way aqoonsi, way garanayaan. Somaliland ka waran? Way timid gabadhu, iyadaa dee program garaysay. Marka social work waa disciplineka faraha isku jira ee muxuu composite-ka ah ama mixture-ka ah, waa multidisciplinary. Xitaa marka aad qof la tacaamulayso oo qof individual ah ama group ama community ama society, dhinac walba waa laga eegaya. Qof buka baa la yidhi maxay 100 100 u tali, oo qofka social worker mar walba uu la taagan yahay, isaguna kiiskii buu qoraya. Maalin dhawid baa meel bay ahayd oo arday ba ii sheegaya oo nin maxaad Jaamacadda Hargeysa ugu yeedhi weyday dad social worker maydaan lahayn? Waa dadka migrantka ee soo qaxaya, maaragtay, dalkeena imanaya. Waxay u baahan yihiin qof social worker oo kiisaskooda xalliya iyo problemskooda. Waxay social work wuxuu la shaqeynaya xitaa migrationkii iyo migrantskii. Marka waa mihnad la mida intay wax baranayay, waayo masterteeda kana waa political science. Maan arag haddaad baadhaan mihnad lamida ee arki maysaan. Waana passion, waana jeclaanaysaa inaad qofkii u adeegto, qofkii oo bogsaday, ilmihii yaroo bogsaday, familigii oo isku wada yimid oo peace ku nool. Peace waxa weeyaan maaha keliya dagaal dhexdooda hadday is haysan, dee peace kuma noolo. Ya hurdilaan baa dhacaysa, khilaaf baa imanaya, stresskii baa imanaya.
Ku yaro daro dhacdo yar oo markaa khusayso un markaa arrimaha bulshada ama adeega bulshada un. 2020kii bishii koobaad 23keedii Ayaa waxaa dhacday Hotel Mansoor ayaanu shir ku galnay. Shirka waxaa nala joogay nin Finnish ah oo Islaama oo markaa Finland ka yimiday. Ninkaasi waa nin adeegyo bulsho ah oo social worker ah, inta ugu badanna arrimaha bulshada ka shaqeeya, gaar ahaan Bariga Africa inta badan si guud uga shaqeeya. Markaa waddamada Bariga Africa ayuu inta badan ka shaqeeya. Dabcan waxa uu noo sheegay arrin aad aan ula cajabnay oo noqotay markaa arrintaasi arrin aad markaasi madaxa naga weynaysay. Arrintaas waxay ahayd, wuxuu ku leeyahay, yacni intii aan Bariga Africa marayey oo aan markaa inta ugu badan isagu IDPs iyo waxaasuu inta badan ka shaqeeyaa oo uu adeeg gaadhsiiyaa. Markaa wuxuu yidhi intaan Bariga Africa marayey meel markaa xaafad ka mid ah xaafadaha Hargeysa ayuu yidhi, Hargeysa xaafadaasi xaafad ka nadaafad hooseysa intaan Africa marayey, waa Africa intaan marayey ma arag. Maxay ku dhacday baa markaa la isweydiiyey. Sababtuna wax kale may ahayn oo wax kala may sababin in inaga ay markaa si gaara laynoo soo taago oo ma aha Soomaali nacayb, ma aha Hargeysa nacayb, wax kale ma aha. Ee waxay tahay uun marka in badan la faaqiday, in badan la eegay in ay markaa xaafadaasi ama de kolley xaafadaasi qaadan maysa keligeedi, waddanka o dhan baa qaadanaya eedaase, in ay waayeen cid u adeegta dadkan oo markaa de at least ugu yaraan qofka adeegaha bulshadii waa qof volunteer ah, waa qof iskii u shaqaynaya oo si madax bannaan hawshan u qabanaya. Nadaafaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha inta ugu badan uu qofku iskii uu uga howlgalo, haddii waddo la hagaajinaya tahay, haddii xaafad irideed la hagaajinaya ay tahay, waxaas waa waxyaalo iskeed uu markaa qofku isagu isku dirayo oo aanay ahayn hawl lagu bushkaraynayo. Markaa dhacdadaas oo dhacdo cajiiba oo markaa noqotay mid aad isha loogu hayo oo la derdergeliyo oo markaa la arkay inay ahmiyad gaara leedahay in bulsho loo adeego, waxay saaraynaysaa idil ahaan waddankii oo dhan, way saameynaysaa arrinta yare ka dhex dhacda. Bal ninka Finishka ee gasta inaga foreign-ka ah ee waddanka dhan u ataagelaya xaafadda oo dhan uu yidhi xaafadaasaa waxa weeyaan idi saamaysay idil ahaan waddanka dhanba, taasaa laydinku waxa weeyaan baabiinaya. Dee kolle wuxuu yidhi haddii taasi ay jirto meelaha kale inaan arkino waa la mid. Marka taasuu ka tusaale qaadanaya. Bal Afrikadii ka darnayd ee inaga si qaar baa inaga sii liita Afrikaanka oo inaga sii hooseeya, kuwa markuu soo maray kuwiina ka yaabay. Yacni waxay tahay markaa in adeegayaashii bulshadu ay markaa halkaasi ay ka baxday oo ay markaa gaabsanay. Taasi waa taa. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayo inta badan, inta dambe waxaan u wareejin doonaa ardayda iyo martisharafta kaleba. Su-aashu waxay tahay fahamka bulshada ama wacyiga bulshadeennu aad buu liitaa, aad buu liitaa. Tusaale ahaan marka adeegaha bulshadu uu inta badan bulshadanu waa indhahay wax ku qiimaysaayo, waa indha ku garaadle. Ha ahaatee marka uu qofku u adeegayo indhahay ku qiimeynaysaa. Tusaalahaan islaan dhiban ayuu u doonaya inuu adeego, macquul ma aha in uu markaa ay ka yeesho. Haddaba consequence-ka bartaa ka jira, caqabadda bartaa ka jirta ee kala haysata dhalinyaradii adeegaysay iyo bulshadii, sidee baynu uga saari karnaa caqabaddaa meesha taallo oo aynu dadkan u fahansiinaynaa waxaan u qabanayno iyo waxa loo qabanayaba adeegaas si loo gaadhsiiyo, maadaamay u baahan tahay oon arkayo inay u baahan tahay, i diidan tahayna oo ay diidayso inaan waxa u qaban karayo, sidee baan caqabadda meeshaa dhex taallaan uga saarnaayo oon adeega ugu fuliya? Su-aasha ugu dambeysa waa taas.
Dadka social work horta marka hore waa trained, waa professionally trained. Marka ugu horeysaba qofkan markaad u adeegayso kuma garanayo, waa qof layman. Layman waxaa la yidhaha qofkan waxaa baran social work wuxuu yahay ma garanayo, adeegadu aada waddo noocuu yahay garan maayaan. Iminka tusaale ahaan waa tan la istalaalayo, talaalkii waxa laga yaaba phobia laga qaaday, waxaa jira rumors badan baa soo baxay. Waxa la sameeya social work wuxuu sameynayaa marka ugu horeysaba waxa la yidhaahdo rapport building. Ereygaasaan isticmaala anagu, rapport building waxa weeyaan waa trust building. Qofkan horta hore inuu ku aamino. Muxuu ku aaminayaa? Waana isu sharaxdaa marka hore: waxaasaan wadaa, kanaan wadaa, saasaan ahay, faa'iidadaasaan ayaa laga helaa, intaasaan kusoo, yacni qofki waa inaad soo jiidataa, deetana uu ku aaminay. Iminka matalan marka counseling-ka samaynayso oo kale, qof rape ku dhaco kale ama qof gender based violence ama domestic violence, gabadh guri ka shaqeyso la garaacay oo kale matalan si xun loo galay ama Adigu qof soo qaada, any example, rape. Qofkii markaad counselingka bilaabayso, dee miyaad ka bilaabaysaa halkee kufsigu siduu dhacay, halkuu ka dhacay? Dad sheeke noocaas la gashay ka war. Marka waxaad samaynaysaa marka ugu horreysaba, horta marka ugu horreysa waxaa la yidhahdaa qofkani dareenkiisa si uu kula shucuurtiisa kula share gareeyo. Waxay yidhahdaan pent up feelings, dareenka ku jira waana ka elicit information, waana kala soo baxdaa. Informationkaas wuxuu ku xidhan yahay halkaad ka bilaabayso ah trust building oo ah maxay, rapport building. Ereyada isticmaalaya kulley raalli ahaada, waa iska social work. Waxa weeyaan yacni qofkii inaad uu ku aamino. Wareegiga hore hadduu ka aamino, wareegga labaad, ka saddexaad waad ku dayeysaa qofkaasi. Markaasu kalsoonidiiba markaa dhismaysaa. Qofkii kaa xishoonayay, wax badan kaa qarinayay, wuu kula share garaynayaa, wuu ku soo dhaweynayaa. Xitaa waxaa laga yaabaa in uu telefoon kuu soo diro oo yidhahdo next sessionka labaad aad baan u xiiseynaya, wax badan baan hayaa, information badan baan kula share garaynaya. Wariyuhuna waa la mid. Wariyaha meel baad ka soo gelaysaa, qofka wariyaha ee cid wareysanayo waa inuu kala soo baxaa wararka, warkii uu yani wuxuu qarinayay qofka ah. Kalsooni badan iyo xariifnimo badan iyo technique fara badan waan isticmaalaa. Marka anagu waxaan isticmaalaa principle kow, principle of confidentiality, inaad qofkii ku tiraahdo waxaan aad aniga ii sheegayso cidna lama wadaagayo, cidna lama wadaagayo. Iminka oo komba soo dhakhtar maaha, patientkiisaba dad buu la wadaagaa. Imse patient maalin walba arkaa? Dhakhtarku dee lama wadaagi karo dad kale ceebahooda. Dee maalintaasaa ugu dambaysaa hadduu sheego dee isagaaba isbaabiyey. Qofka social worker waa dhakhtar oo bulsho u adeegayaayo, waa inuu ilaaliyaa sirta lagu aaminay qofka client. Clientka waxa weeyaan waa qofka aad u adeegayso ee serviceka aad siinayso, waa inaad ilaalisaa. Diinta Islaamkuna saasay ogoshay inaad qofka ceebaha meelaha ka sheegsheego. Maanta qaar baan waxba soo qeybiyey, qaar haddaa xitaa sawirkooda lama ogolo. Tusaalaan u soo qaadanaya Caash, inantii Puntland, maxaa la odhan jiray? Caashe Ilyaas baa barag magaciiba way sheegeen already, waa la rape garay, soo mahayn? Kufsi baa ku dhacay. Dee saxaafaddii way sheegtay. Saxaafaddu inay magaca sheegta may ahayn. Saxaafaddu waa inay yidhahdaan magacaan magaceedii rasmiga maa fiime Hindaleelo, waa inay yidhahdaan matalan magaceedii rasmiga, waa inay yidhahdaan magacaan maaha keedii rasmiga ahaa, laakiin waa assumed name, magacaan anagu iska soo samaysanay. Ama mise iminka Delhi waxaa ka dhacay berigaan joogay 2012-kii ayaan xasuustaa, may 11-kii cafan, gabadh si xun loo kufsaday oo Delhi oo dhani kacday, Hindi oo dhani kacday. Waxaa loogu magac daray Delhi gang rape, waa kufsi wadareed baa ku dhacay. Eegada waa Hargeysa gang rape baa la yidhahdaa. Lama odhan Caashe Ilyas. Maxaa loo odhan waayey? Maxaa la ilaalinayaa? Qofka identitygiisa la ilaalinayaa. Waa profession waxaani, maaha wax la iska samayso. Waanad ilaalinaysaa qofkii, sawirkiisa waad ilaalinaysaa. Sawirkiisa ma soo dhigi kartid, waayo reerkoodii baa nool, ehelkoodii baa nool, relativeskii baa jooga. Dee inantoodii gudaha lagu soo sawira ma joornaallo, maxaad malayn? Marka waa dishay, reerkiina waa dishay. Waa stigma, waa la fuquuqaya, waa tii waa ma taqaannaa. Marka social worku marka ugu horeysaba qofka waa inu kalsooni, jawi kalsooniya waa inuu abuuraa. Markuu abuuro qofkii waa inuu soo istaagaa, deetana maanad bilowdaa maxay xidhiirkii ugu horreeyey, taasuu ku aaminaya marka.
Marka su-aasha weydiinaysaan qofka, out of the topic inta badan ha noqonina oo meesha ha ka bixina, xayndaabka ha ka bixina. Adeega bulshadu muhiimadda ay leedahay ayaynu ka sheekaynay, ahmiyaddeedu leedahayna si fiican baa u note garayseen. Qofkii su-aalahayow, halkaasaad soo istaagi doontaa. Markaa su-aashumaad si fiican u dul istaagi doontaa, mawduucana yaanay ka baxsanaanin ee mawduuca fadlan ha ku koobnaato. Marka inamadan ka horeynayaa su-aashooda ugu horeysa, qofka halkan ula soo istaagi doonaa. Yaa su-aal haya?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Ugu horeyn profesorkeenna, macallinkeenna Mukhtaar Caabi, qabanqaabiyaasha xafladda, tiimka oo ah tiimkan Afariig iyo hay-adda Somhesco iyo kasoo qaybgalayaasha ardayda jaamacadaha kala duwan ee social workerska, ururada bulshada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, iyadoo waqtigu ka kooban yahay, waxaan profesorka weydiin lahaa kolley su-aalihii ugu badnaayeen weydiiyey islaamba ugu qiimaha badnaa ka dhex fahnayba adigaa weydiiyey.
Hase haatee waxaan weydiin doonaa imiga professorka, maadaama, professor, ay jiraan xafiisyo, maadaama dowladdu tahay, moogtahay, yani leadkii ama hogaankii ummadda ee bulshada, waxaa jira xafiiska arrimaha bulshada ee madaxtooyada, xafiiska wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, dowladaha hoosena waxay leeyihiin xafiisyada arrimaha bulshada. Marka maadaama ay dowladdu ugu horeyso tahay leadkii dalka, qaabkee loo fahansiin karaa? Ma inaynu xildhibaanada kasoo bilowno musharaxiinta cusubba, mise waa in aynu dee doodo noocan oo kalaa farabadino, mise adu qaabkeynu, professor, ku fahansiin karnaa ummaddan?
Waa su-aal in badan la isweydiinayay: talow see aynu fahansiinaa dowladda? Dowladduna iyadaa leadkii leesaad sheegtay. Waxaynu u fahansiin karnaa, ana kusoo dhawaanay su-aasha, in doodo noocan oo kalea la badiyo, waayo dadku still jaamacadda qofka ardaygu markuu gelayo, waad aragteen mushkiladda ugu weyn ay haysta waxaa weeyaan bulxa baa odhan jiray shaarshaari, yacni ardaygii baa engineering buu gelaya, haddana social work buu, haddana businesskaad ku arkaysaa. Markaasuu odhan jiray waa weygii ugu horreysay shaarshaaride, iska dulqaata kuliyadaha, ibedel haddana ibedel haddana ibedel. Macnaha waxaa ka wadaa waxa weeyaan ma haysta iyaga laftooda counseling, career counseling wax la yidhaahdo, in qof la fadhiisto social workera deetana uu counseling sameeyo. Waxaynu samayn karnaa doodaha noocan oo kale ah in xildhibaanada laftooda sharaxan maalin lasoo macsuumo, xisbigii doonaha ka sharaxanaan, inagu we don't care, waa isku keemid, way soo baxayaan, iyagaa inoo adeegaya. Ha taa aynu ogaano. Qofku golaha deegaanka markuu tagana si ma aha siyaasi, laakiin waa uu adeego bulsho. Golaha deegaanku siyaasadda totally waxa weeyaan inay ka madax bannaanaada baa ayaa fiican. Waxaa markaa wanaagsan qofku wuxuu in la fahansiiyo xitaa lafteeda, hadduu doonayo bulshada uu shaqeeyo social working, inaynu fahansiino, intan u yeedhno, laynoo macsuumo, weliba idinku aad leadka yeelataan ood u yeedhaan dhalinyarta weliba wax fahmaysa ee aan baqanayn, ee jecel in ay bulshadana wax kusoo kordhiyaan. Doodan oo kale iyo doodo kaleba in laynoo qabto dee kaalkaasaynu ku fahansiin karnaa haddii Alla ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamay ustaadkayga Mukhtaar Caabi iyo jaalaha Amiin Cabdiraxmaan. Su-aasha aan hayo mowduucan aan u haya waxa weeyaan, ustaad, ma jira association social work oo Somaliland ah oo la aqoonsan, islamarkaana ka diiwaan gashay wasaaradda qorsheynta, dhammaan institutionska dowladda laga aqoonsan yahay? Haddii uu jiro, ma shaqeey? Maxaa sababay inuu active noqon waayo, mid shaqeeya? Haddii aanu jirinna, inna Jaamacadda Hargeysa ahaan iyo dhammaan ardayda social workers ee sanadihii ugu dambeeyey ka baxay jaamacadaha dalku, miye maxay sababay aad u malaynaysa inay isugu dayi waayeen inay sameeyeen associationkaas oo social workers?
Bismillah. Horta waxaa iska jira caqabado fara badan oo ilaa social worka la yaro fahmo oo aynu yar jabno oo aynu meel walba ka dhacno oo aynu dowladda galno oo aynu galno, muxuu ahaa, xafiis walba. Way adagtahay in la yidhahdo imika waxaynu sameynaa. Horta intaan ogahayn ma arag meeluu ka shaqeynaya, ma arag. Fikirkaan laga yaabo inuu dad ku jiro, laakiin waxay u baahan tahay horta marka ugu horeysa aynu social worka dadka fahansiino, waayo waxaan xasuustaa Zoom ayaan la galay gabadha haysata presidentka National Association of Social Workerska United States, waa ka ugu facda weynle, ugu faca weynle. Weliba goor waxay ahayd Khamiista oo bacdalmaqribkii iyo guriga joogay. Waxay tiri: "Ha ku degdegayna," bay tiri, "haddaad samaysaana numberska ha badinina," bay ku tiri. Waayo, bay tiri, halkan anagu waxaad naga baran kartaan qaladaadkaanu samaynay. Markaa shayga lagu degdego establishmentgiisu markaa wuxuu noqdaa wax dhicisoobaa. Anigu waxaan odhan lahaa aynu imika ka faa'iidaysano oo qolooyinkan soo baxaya ee u soo baxaya golaha deegaanka, weli waan ku celcelinaya, waa golaha deegaanka, in looga faa'iidaysto markay xafiiska fadhiistaan inay nala shaqeeyaan waaxda arrimaha bulshada oo arday inaga qaataan social work oo weliba shaqaaleysiiyaan, kabacdina dadkaasina ay u adeegaan bulshada. Waayo dadka aan arkay social work waa very tough, way daa ma daalaanba, waa in waxa weeye waa dad mar walba soo jeeda. Marka waxaan u baahanay horta inaynu fahanno marka hore, kabacdina markaasaynu stepka labaad qaadi doonaa iyo ka saddexaadba, insha Allah.
Su-aasheeda direct baan weydiinaya. Obviously waad mahadsantihiin. So, waxaa jira in inta ugu badan Iskuullada amaba goobaha waxbarasho in inta badan ay ka shaqeeyaan counselors, amaba ay jirto hal course ama xiisad ah inay psychology bartaan, counseling bartaan and all that. As a dean ahaan aad jaamacadda Hargeysana aad dean aad ka tahay within social work, cidda qabataana inta badan ay tahay social workerska. Maxaa qorshe ama plan iniiga yaala in ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxda ama qof social worker ah in uu door intee leeg uu ka qaadan karo inuu counseling u sameeyo ardayda dugsiyada kala dhigta? Sida for example, anu iskoolkaygan ka soo baxay counseling buu lahaayo, macalin counseling oo kalan lahaa, but he wasn't Somali de. Laakiin saas oo kale waxaan ogahay inay dad badan phobia ay ka qabaan inayna qof xogtooda aanay la wadaagi karin ajnabi ah ama racekiisa ah ama diintiisa aan haysan. So as a plan ama strategy ama schedule, maxaa iniga yaala inaad dhalinyaradaas aad u tababartaan hab counseling ay u sameyn karaan ardayda iskuullada ka hooseysa ku jirta?
Horta social worku meel qura inbu imika aada uga shaqeeyaayo, waa inagi yidhi waa community-ga. Meelahan niyadda imika ku hayno, qorshahana nagu jira waxa weeyaan inaynu iskuulaadka public-ga ah horta marka hore, kuwa private-ka ma aha, waayo private qof baa iska leh. Jaamacadda Hargeysa maadaama ay public tahay, inaanu horta public u adeegno oo aan marka dambe aynu gaari doonno kuwaas aynu tagno iskuulaadkii dowladda ee laga yaacay. Maxay drop outku muxuu u badanaya? Waa number of in iskuulkii retention ardayda lagu sameeyo oo lagu hayo iskuulkii. Waxyaabo badan baa sababa. Iminka Jaamacadda Hargeysa haddaad tusaale soo qaadato, dee waxaad arkaysaa arday aan soo quraaca wallahi oo ku dhex diidayeen. Anigu waan usoo taaganahay, waan u taagnaa oo habliyeenaba male. Yacni waxa weeyaan xaaladda ay ku jiraan qaarkood inuu macallinku iska bilaabo un ma aha in casharkii waa inuu fahmi karaa ardaygan soo habsaamay, muxuu soo habsaamay, naga noqon haddaad tidhaahdo. Ya waxaan xasuustaa ardaya tiri waxaan ka soo lugeeyey milo 7 kilomitr u jirta, 7 kilomitr Hargeysa u jirta. Yani waxa weeyaan oo lug ku timid aroor hore, oo markii habsaantay laga celiyey galaaskii, oo markii dambe ku tiri maadii wareysanayn, 6dii baan soo guuray. Waa meelahan inoo dhawaa Hargeysa agaarkeeda, ma doonay meeshii weliba exactly aan sheegay. Yacni macallinku waa inuu fahmaa ardayga psychologically. Psychologically hadduu fahmi waayo ardaygan wax u dhigayo, dee maya. Marka wuxuu u baahan yahay training. Macallinka laftiisii waa in lagu tababaraa. Maxay training la siiyaa macallimiintii oo ay diblomo ku qaataan. Marka waynu soo noqon doonaa. Horta su-aal publicgaasaynu doonaynaa inaynu marka hore u tagno, nagu wasaaradda u marayno. Line ministerkeenu waxay noqonaysaa maxay? Wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada u tagno, u soo bandhigno. Niman firfircoon baa jooga, dhalinyara. Deetana aynu nidhaahno waxaanu doonaynaa iskuulaadka publica ah. Iminka waddanka Rwanda waxaad aragtay iskuulaadkii privateka waa laga yaacay. Waxaa loo yaacay maxay? Kuwii public ahaa. Sababto waa maxay? Kuwaasaa la xoojiyey oo la teeyey, dadkuna kuwaasay markaa jeclaanayn. Marka insha Allah qorshaha way nagu jirtaa, waa stepkaanu doonayna inaynu qaadno haddii Alla ka dhigo. Iyaga iyo cisbitaallada, labada settings baa imika noo bannaan oon doonayna inaynu galno insha Allah.
Waxaynu si toos oo bilownay 8dii oo gow ah, iminkana waxay ku taagantahay 9kii iyo 2 daqiiqo. That means in halkii saac inoo soo gabagaboobay aynu ugu talagalnay. Waxaa aad loogu farxo in aynu kaga gayoonay halkii saac aynu ugu talagalnay. Inta badan Soomaalidu waa horufuran iyo dabafuran. Xagga horena waa iska furmaan oo bahal loogu talagalay in la bilaabo xilli, tusaale ahaan loogu talagalay inuu saacad socdo, ayaa laga yaabaa inuu 2 saacadood socdo oo la yidhaho waa iska daba jiitan oo su-aalaha ayna la dheeraaday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu si fiican oo qurux badan aynu isla fahanay, aynu u falanqaynay, wax badanna uga faa'iidnay ama aynu uga aragnay markaasi ahmiyadda ay leedahay in bulshada loo adeego. Ustaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa indhafurka iyo markaa faahfaahinta faraha badan leh oo inaga siiyey in bulshada loo adeegayo iyo welibana si guud arrimihii bulshada iyo culuumteediiba, maadaama uu si practically waxa weeyaan u soo arkay, bartayna, ku takhasusayna. Waa wax yacni uguba bulshada Soomaaliyeed in la arko in intuu dadaalay u badheeray in uu cilmigan Barto. Inta badan waxaa laga yaabaa marka aad gurigiina ka soo baxaysa lagu dhaha maxaad baranaysaa, yani wuxuu ka odhanayaa ama engineering ama economics ama waxyaalaha kale lasla yaqaano. Laakiin marka social work aad tiraahdo, maxaad social work ku falaysaa, ma waali baad noo soo wadaa? Yacni waa wax bulshadeenna inta badan ay adag tahay in loo bareero, waana khatar aad u culus in qofku u bareero weliba ka midho dhaliyo. Yacni waa wax aad loogu farxo arrintaa in la arko. Sidoo kale waxaynu u baahan nahay in aynu badino adeegayaasha bulshay. Social activistka dhanka kale haddaanu eegno, social activist inuu qofku noqdaa macnaheedu kuma xidhna inaad ugu compulsory maaha inaad cilmigii toos u barato, aad waqtigaaga ugu badan ku lumiso, laakiin ugu yaraan inaad wax ka taqaano si aad waxaad doonaysay bulshada u gaadhsiiso, waxaad u baahnaydna si fiican looga gayoodo. Laakiin haddii aad tira social activist baan ahay oo engineering keliyan ku takhasusaya, weligii social waxba ka arki maayo, dee wax waalan baa lagu arkaya. Waxa aad doonaysid ma wada gaadhaysid. Mar walbana waad u baahan tahay inaad maxay aad wixii aad doonaysid inaad gaadhsiiso aad waxoogaa ka soo qaadato. Marka cilmigani waa cilmi meel walba gelaya dabcan, oo aad u baahan tahay in aad markaa ku shaqayso bulshadana, maadaama aynu ummad islaama nahay, aynu sidaa nahay oo aynu hal jir wada nahay. Maadaama hal jir wada nahay, ma kala maarmayno. Wixii aynu ku shaqaynaynay aynaan u kala maarmahayna haddii aynu diidno, waxay ka dhigan tahay inaynu markaa inagiina iswada diidan tahay. Laakiin si aynu wax weyn u helno, wax soo saarkeenu u bato, dalkeenna iyo dadyowgeennuna ay u noqdaan qaar waxa weeyaan dadka la tartamaya. Waayo imika laguma taliyo dadka la tartama, waynu ka dambayna xataa tartanka maynaan soo gelin, xataa imika laynka cas baynu toos uga hooseynaa. Si aynu markaa laynkan cas ugu yaraan bal aynu madaxun la soo baxno, waa inaynu horta dadka iswada soo gaadhsiinaa. Waayo dadkii baa kala fog. Tusaale ahaan bulshadii iyo dowladdii aad bay u kala fog tahay. Waxaa laga yaabaa shaqo uu madaxweynuhu qabanayey in lagu canaanto wasiir, waxaa laga yaabaa shaqo uu wasiir qabanayey in madaxweyne lagu canaanto. Waxaad arkaysaa bulsho baahan oo biyo la'aan ka cabanaysa oo le madaxweynaha waxaan codsi diraynaa. Madaxweynuhu ma shaqadiisa inuu biyo keeno? Waa maya. Yani marka waxaa kala fogaaday wacigeennii dadeed oo bulshadii iyo waxaa kala fogaaday iyo waxa weeyaan dowladdii aynu u diranay shaqada. Marka taasi meel kale kama iman ee waxa baxay connectorkii, wixii isku xidhayay baa meesha ka baxay. Si loo helo wixii isku xidhayay, waa in aynu u aragnaa adeegan bulshada loo adeegaya inay markaa meel dhan oo isku xidha ay tahay markaasi, oo haddii aynu bannaynana ay bannaanaanayso weligeed, aynu sidaa ahaanayno, haddii ay xidhantana aynu xidhmayno, aynu markaa cid la tami. Dowladuhuna intaasuu may nagaga badiyeen oo wax kaloo aynu sodhan karo way nagaga badiyeen ma jirto. Haddii la helo connectorka, wax kasta way inoo hagaagayaan. Bayskii bay inoo hagaagaya, sharcigii baa inoo hagaagaya, waxay inoo hagaagaya isfahamkii, waxay inoo hagaagaya dhammaan developmentkaynu u baahnay inaynu samayno. Intaas ka gadaal waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Sohasco ee soo abaabushay programkan aadka u qiimaha badan leh. Programkan waa program aad u fiican, inaynu mar walba gubaabino, dhiirigelinana waynu u baahan nahay si aynu wax badan u faa'iidnoon u helno faa'iido doon aynu mar kasta, maadaama aynu iska nahay dhalinyar ahaan, inaynu programmiskan oo kale aynu badsanno, falanqayno, wax soo saar fiican aynu ka helno waxa aynu markaa falanqaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta quruxda badan ee milgaha iyo maamuuska mudan ee soo markaasi soo xaadiray, ka soo markaa baxay, waxa waqtigoodii soo huray, u soo huray inay wax ka qaataan ama ay fahmaan doodani waxay ku saabsan tahay iyo waxay ka hadlayaan, jecel inay mar walba faa'iidaystaan, faa'iido doonna mar kasta ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale mahadaan lasoo koobi karin u dirayaa ustaadka aadka u qiimaha badan iyo dhammaan abaabulayaasha barnaamijka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo qeyb lixaadla ka qaadatay barnaamijkeenan inuu noo qabsoomo, si fiican inoogu qabsoomo. Ilaahay iidamkii waxaynu ka rajaynaynaa berri ka fiican maanta inaynu helno oo aynu markaa badhaadho iyo barwaaqo aynu markaan laga bayaanoyn aynu helno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba dhammaantiin mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *390#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee kaadh receiverkaaga.
Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taaban nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taaban nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taaban nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli PIN Zaadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.